Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay howlgallo culus oo ka socda deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Bacaadka Faarax Aadan oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidankan ayaa dagaal waxay kula wareegeen deegaankan oo sida la sheegay ay xogta ay heleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay tibaaxayeen in xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay weerar ku qaadaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo dhowr cisho ka hor lagala wareegay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa deegaankan oo lagu magacaabo Bacaadka Faarax Aadan waxa ay kala wareegeen xubnaha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waxaana halkaas ay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Dagaal kooban oo ka dhacay deegaankan iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa lagu soo warramaya inay ku guuleysteen in deegaanadan hoos yimaada degmada Xaradheere ay ka saaraan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan waxa uu bilowday shalay, waxaana uu socdaa ilaa saakay, sida ay tibaaxayaan xogihii ugu dambeeyay oo ay sheegayaan ama waxay tibaaxayaan in deegaano fara badan oo hoos yimaada degmada Xaradheere ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay saakay ay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dagaal kooban oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Bacaadka Faarax Aadan waxa ay kula wareegeen hub iyo saanad ciidan oo ay sheegeen inay ka furteen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Deegaankan dadkii ku sugnaa ayaa isaga barakacay toddobaadkan kadib markii ururka Al-Shabaab ay dadka ku amreen in ay isaga baxaan deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere iyo degmadaba, waxaana dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen Xaradheere iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Bacaadka Faarax Aadan oo ay ku sugnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyay xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in ciidanka dowladda Soomaaliya ay saakay ku sugan yihiin deegaankaasi iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, halkaasna waxay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Wixii warar ee kusoo kordha deegaanadan iyo dagaaladan iyo howlgallada ka socda deegaano hoos yimaada Xaradheere waxaad kala socon doontaan Hiiraanweyn TV.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.